Bismillaah. Warmurtiyeed shirweynaha wadatashiga beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Nugaal, Garoowe, Nugaal, Puntland, Februari 6deedii 2026. Waxaa shir uga qabsoomay 6dii Februari 2026 caasimadda Puntland ee Garoowe. Badiba aqoon-yahanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, haweenka, nabadoonnada iyo ismada beesha Cumar Maxamuud. Shirku wuxuu ku soo gabagaboobay guul iyo nabad. Shirka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dhaqanka reerka iyo guud ahaan horumarinta arrimaha bulshada. Mahadcelin. Shirweynuhu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqayaa sida uu u sahlay in shirweynuhu si nabdoon u qabsoomo kuna dhammaado guul. Waxaa kale oo uu si weyn ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada shirka oo dadaal weyn ku bixiyey qorshaynta iyo hirgelinta shirka. Bogaadin. Shirweynuhu waxa uu bogaadinayaa guulaha ay ka gaareen ciidamada dowladda Puntland ee howlgalka buuraha Calmiskaad. Sidoo kalena waxa uu shirweynuhu ku boorinayaa bulshada Puntland in layska kaashada amniga, midnimada iyo horumarka Puntland. Go'aamo. Shirweynaha wadatashiga beesha Cumar Maxamuud waxaa si buuxda laysugu raacay in dhammaan dembiyada la xidhiira dhiigga, kufsiga, dhaca iyo khilaafaadka dhulka si buuxda loo waafajiyo shareecada Islaamka. Shirweynuhu wuxuu taageerayaa ka shaqaynta amniga gobolka, wuxuuna gacan buuxda ka siinayaa hay-adaha iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa amniga gobolka Nugaal. Beesha Cumar Maxamuud waxay diyaar u tahay dadaal kasta oo lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Nugaal. Shirweynuhu wuxuu isla meel dhigay in ilaalinta iyo dhowrista deegaanku ay tahay qodob lama taabtaan ah. Waxa uuna shirku meel uga soo wada jeestay cid kasta oo dhibaato ku haysa deegaanka. Shirweynaha waxaa lagu dhisay guddiga horumarinta beesha Cumar Maxamuud oo ka kooban 28 xubnood. Shirweynuhu wuxuu ansixiyey 15 qodob oo ay ku heshiiyeen beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Nugaal, waxaana heshiiska saxiixay dhammaan nabadoonnada gobolka Nugaal ee beesha Cumar Maxamuud. Baaq. Shirweynuhu waxa ugu baaqayaa dowladda Puntland in ay si deg deg ah wax uga qabato xaaladda abaareed ee soo food saartay xoolo dhaqatada gobolka Nugaal. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Inaan u mahad celiyo guddigii la doortay oo Caaqil Siciid uu madaxda u yahay, ku-xigeenkana u yahay Caaqil Baashe. Waan u mahad celinayaa dadka intaan leeg inay isu keeneen. Muddadii yarayd oo ay jireenna waa la socdo, shaqooyin badan bay qabteen oo runtii aad iyo aad loogu bogay. Dhallinyaradii iyo gabdhihii qabanqaabiyey munaasabadan quruxda badan oo halkan mataqaanaa qadadan quruxda badan iyo gogashan quruxda badan noo dhigay, ayagana waan u mahad celinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay noqoto hawl loo qabanayo communitiga halkaan isugu yimid iyo dadka ay wada degaan. Rajaynayaa guddigan iyo camalka ay qaban doonaan insha Allahu inuu noqdo mid loo aayo oo waara oo aan khilaaf ka dheeraada oo khayr looga shaqeeyo oo mataqaanaa midnimo iyo kalsooni iyo walaalnimo iyo wax Ilaahay inoo dhoweynaya inay noqoto wixii looga shaqeeyaa baan rajaynaya insha Allahu tacala. Baan guddiga u rajaynayaa iyo intii dooratay iyo inta ay mataqaanaa inta ay matalaanba. Waxaan kaloo rajaynayaa Ilaahay idankiisa in guddiga hawl weyn baa loo dhiibay oo loo xil saaray in la maqlo oo lala shaqeeyo oo la adeeco oo la garab istaago oo waxa ay ka shaqaynayaan oo mandate-ka loo siiyey. Marka waxaan leeyahay guddigaas ha loo dhega nuglaado. Arrimaha ay ka shaqaynayaanna waxay noqon doonaan reerkan mushkiladihiisa iyo dhexdiisa waxa ka jira iyo mataqaanaa waxa dadka kaloo deegaanka ah oo ay wada degaan mushkiladaha ka jira, hadday maga tahay iyo hadday shilal tahay iyo hadday mataqaanaa dhul tahay iyo hadday abaaraha tahay jira, inay ka shaqeeyaan. Hawl weyn baa hor taalla, nabadgelyadu ay ka mid tahay.
Deegaamada ay dadkaanu degaan oo dadka kale oo reer Puntlandna ay la degaan, waxaa looga baahan yahay nabadgelyadu inay inoo noqoto.
Waxaan soo dhoweynayaa oo taageerayaa guddiga Nugaal ay u doorteen beesha Cumar Maxamuud, guddigaas oo ah xubno ku habboon shaqada loo diray. Soo dhowaadaan leeyahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddigaas. Waxaan halkan ka caddaynayaa in guddigaas wakiil buuxa naga yahay, wakiil buuxda nooga yahay gobolka Nugaal, waana guddi ay og yihiin raallina ka yihiin isimada Cumar Maxamuud. Waxaan Allah u weydiinayaa in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus oo loo dhiibay. Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Runtii wakhti adag baa lagu jiraa. Ciddii hadda mas-uul looga dhigo dadkan, waad ogtihiin xilliga lagu jiro culays badan weeye. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa inuu la qabto oo u fududeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, idinkuna aad og tihiin, in Nugaal cid idinka leh aysan jirin ee aad tihiin dadkii aasaasay Garowe. Waxaana tusaale u ah muuqda guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa isku xiga iyo guddoomiyaha saddexaad oo ah dadkii aabbayaashood iyo awowayaashood ay yihiin dadkii aasaasay Nugaal. Guddoomiye Caaqil Siciid Maxamed Cismaan Siciid Gacamey iyo Caaqil Baashi Cabdullaahi Bootaan iyo Faysal Cali Xaashi, saddexda guddoomiye isku xigada, aabbayaashood iyo awowayaashood waxay ahaayeen dadkii udubka u aasaasay Garowe, nabadoonnada ka ahaa, ka shaqaynayay. Taas baa waxay u tahay tusaale nool inaad tihiin dadkii aasaasay Garowe, dadka loo xushayna ay yihiin dad ku habboon shaqadaasna lagu aamini karo kana bixi karo.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga. Waxaan ku dardaarmayaa runtii guddigaa sidii maanta loo soo dhoweeyey oo dhammaanteen aa u soo dhoweyseen in loola shaqeeyo oo garab iyo gaashaanba loo noqdo, talada quman ay soo jeediyaan, xalalka ay keenaan intaba la soo dhoweeyo, la qaato. Runtii waa ku dardaarmayaa middaas. Waxyaabaha ugu quruxda badanoo laga qayb galana waxaa ka mid ah danta caamka ah markii laiskugu yimaado. Runtii waa waxyaabaha sida gaarka aan u jeclahayoo inaan ka qayb galo. Farxad gaara ii tahay inaan meeshaan imaaday, ka soo qayb galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa howlahaan iskugu nimaanay kuwii khayr ku dhammaaday inuu Ilaahay nooga yeelo, dhexdeennana midnimo guud oo waarta. Runtii waxyaaba badan baa dadku sheegsheegaan, laakiin waxaan rabaa inaan iga caddeeyo, Cumar Maxamed waa dadka ugu midnimada badan. Waxyaabo badan oo na soo maray ama dadka soo maray midnimay uga soo gudbeen. Marka marmar inay wax iska yimaadaan waa macalin, laakiin midnimay wax kasta uga soo gudbeen. Iyadii in la xoojiyo uunbaa dardaarmayaa. Waxay naga khaldoomay ma jiraan. Ilahay idankiis waxaa idinkula dardaarmayaa mar kasta inaad talada guud ka shaqaysaan, midnimada guud ka shaqaysaan.
Wax walba ujeedday leeyihiin. Arrintaa guddiga Cumar Maxamuud soo qalqaaliyey oo u soo howlgalay oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaasha ay u doorteen oo gobolka Nugaal ah, waa soo dhowaynaynaa, waana idinla doorannay. Waxay la tahay waxaana qofka doorta intii markaa golaha fadhida oo xafladda lagu martiqaado muslimka Ilaahay iyo haatan innagoo fadhinaba aan maqan le eh. Waannu idin doorannay, guddoomiyahaan doorannay, guddigana waa doorannay. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaa la yidhi saddex laguma hodmo: nacfi tuugo, nac sokeeye iyo nabsi xidid. Nacfi tuugo, hadda tuug hodana weligeen mayna arag, wuxunbuu xadaabaa lagu hayaa weligiiba. Nabsi xididna carruurta kaa gashayaa iyo kaa gashayaa qalbiga iyo Haweenta kaa gashay meelunbuu kaa galaayoo reerka haddii aad ka guursatid oo aad xumaysid, haddeed waxaad weeye xumaantu adigana meerkaama jidho. Nac sokeeye nin qaba oo uurka wax ku haya oo khayr iyo ijaabo arkana lama sheegin. Ilaahay yaynaa been u sheegin, innaguna been isu sheegin. Odagii waa dhintay, nin yaqiinna ina kuma jirin. Warasadii ka soo dureedha baynu nahay. Intaana waanu iska daba laalaadnaa, waxna waysyeelaynaa, waxna waystaraynaa. Aan iscafino maantay inteenna meesha fadhida, inta Ilaahay ka baqno aan iscafino. Ninkii wax ku jiraanoo waxa kugu jira laq, nin ninka maarmaa ma jiro. Nin muxuu aheeto odhanaya anigu Cumar Maxamuud qola aan ahayn baan ahayoo hadda buura la'eg oo runtu waxay tahay ma kala maaranno. Waxa ii wehesha intaas oo aan odhanayaa anugu reerka saddex baa ka dhexaysay: hiilka iyo hooda, ma maqlaysaan, iyo guddoonkaa ka dhexeeyey. Inuu ina ka dhaxaynayo aan ballan qaadno hadda. War ma ballan qaadee saddexdaasu inayna ka dhaxayso? Weligeed ina ka dhexaysay. Rag baan gacanta taagayno, anugu aan ogahay. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Waxaan odhanayaa Cumarow israaca. Markaad israacdaan baa Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Harti iyo Daarood wax taraysaan. Siyaasadda isugu hiiliya oo dhaqanka isugu hiiliya. Annagu horta Ilaahay markuu i abuurtay, caawiya Ilaah 70 jir baanahay, caawiya habeenkii Ilaahay i abuurtay nin reer Faarax Shirwac uun baa dooranayay. Ama koofiyad ha soo qaato, ama siyaasad ha soo qaato, ama madaxweyne ha soo noqdo. Waa ku khasaarayna odhan mayo, waa ku faa'iidayna odhan mayo, midna maanta odhan mayo. Ma maqlaysaan? Waxaan leenahay dhaqanka iyo siyaasaddaba ha laysugu hiiliyo, gacnaha ha laysqabsado, ha la midoobo. Ninku wuxuu tabcadaa dad iyo duunya iyo diin. Diintu hadda waa kaasoo wadaadkii waatuu inoo ka warramayadoo diin buu tabcaday. Dadku marka kaa dhashay maaha, waa kii aad tabcatid weeye. Dadka ha la tabco.
Halkan waxaa fadhiya Cumar Maxamuud. Qiimo badan bay leeyihiin, dad badan oo tayalaa ku jira, rag iyo dumarba. Waxaa nool nin shan oday ka tirsada Cumar Maxamuud, haddana waxaa fadhiya nin ka tirsada siddeed oday. Dadkaas waxaa la caddaynaya markaysan meel badan kala jirin. Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa ballaarshay. Dhubad baa inoo fadhiyo iyo walaalkiisoo sideed ka tirsada. Warsame Rootina waa nool yahay, shan buu ka tirsadaa. Waa ninkii Hoos Cumaraha oodayoo la yaqaan. Arrintan dadka halkan fadhiyo oo Cumar Maxamuudka ah, markaan arrintooda in yar ka taabto, Puntland waxay u soo mareen, hadday difaac tahay, hadday ciidan tahay, iyo hadday dhaawac tahay, iyo hadday dhimasho tahay, iyo hadday magac tahay, ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta hadda u dambaysay, magac fiican bay ku leeyihiin iyo taakulayn iyo garab istaag. Qiimo badan bayna ugu fadhidaa magacaasu oo difaaca Puntland ay ku aadan yihiin iyo dhismaha dowladnimadiisa. Waxtar badan bayna ka geystaan sida canshuuraha iyo ganacsiga iyo horumarka dalka. Haddii saas loo fiirsho, ma jidho qabiil kula tartami kara intay ka geystaan, ama difaaca ama dhaawaca ama dhimashada ama wax walba, ama canshuur bixinta ama gaadiidka ama horumarka ka jira deegaankan. Laakiin sidaasoy tahay ma helaan qaybtay ku lahaayeen, waa looga xoog badan yahay, laakiin way gaarayaan wakhtigeeda iyo xilligeeda. Arrintaas cid kula tartami kadhaa ma jidho. Haddii reer reer la yidhaahdo, reer ahaan si fiican bay ugu leeyihiin markii shuruudahaasoo dhan la fiirsho. Ma jirto cid kula tartami kadhaa canshuuraheeda iyo dowladnimada iyo intaba. Saasay tahayna wax weyn oo uga soo noqdaa ma jiraan. Ha noqoto shaqaalaha dowladda, ha noqoto dhaawaca dhimanaya oo dhintay oo u baahan daaweyn, ha noqoto saraakiisha ku dhiig baxay, ha noqoto Dadka agoontoomay oo ku dhintay halkaa xisaabo badan baa ka maqan, laakiin dowladda laftigeeda waxaa la rabaa hadday ka jeesteen annagu la nimaano qaybteenna iyo xisaabteenna iyo annagoo garab taagan oo aan ka baxayn booskaan ugu jiray. Mafaca iyo dhibta waa in la wadaagaa. Marka halkaa wixii la jira markaan dowladda leeyahay ka mid baynu lahay, laakiin madax bay leedahay iyo si walba hay'ado kala duwan oo dhisan, waana buuxsami doontaa ilaah idinkiis. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego laba qodayba iyo walow Caaqil Cali Gaafa ka taabtay 28 xubnood inuu guddigu yahay. Guddigu waa 28, 27-ka waxaa loo yidhi kadib mar dambe markii isimada iyo ka shaqaynayeen baa waxaa la sameeyey xubinta 28 dib lagaga daray qabiilooyinka qabiila ka mid ah. Haddaan liiska anigu idiin sheego, waxay ahayd inuu akhriyo rag kale oo odayaal oo aan ugu talagalnay, laakiin lamber 1 caaqilka u horeeya oo guddoonka shirka ah, nabadoon Cabdirasaaq Cabdullaahi Bootaan Dhalaal, guddoomiye ku-xigeen. Nabadoon Faysal Cali Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad weeye. Nabadoon Cabdixakiim Maxamed Jaamac Bire waa xogeynta guddiga. Nabadoon Axmed Cabdulaahi Faarax waa khasnajiga dhaqaalaha oo guddiga. Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Maxamed Xaarin waa xubin ka mida guddiga, xaafimaad buu ku maqan yahay. Nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac hawshii wuxuu jiraa roox iyo halkaa ka jidhay, isaguna hadda xubin ka mida way guddiga. Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen Kuukay waa fadhiyaa, waana caaqil jooga. Caaqil Cali Cabdi Ciise Gaafaa. Nabadoon Jaamac Xandhaali Warsame waa joogaa isaguna. Master Cali Yuusuf Jaamac Calitay, ganacsade siyaasiya, intaba isugu dar. Korneyl Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xasan waa fadhiyaa, korneylka waa la yaqaanaa bayla tahay, si fiican baa loo garanayaa. Sabadoon Cabdikariim Jaamac Yabaq, oday qurbaawiya oo waddanka shaqo badan hadda nooga qabtay oo fiican, khayr la siiye. Master Ibraahim Macalin Daahir waa nin shiikh ah oo guddiga ka mida, oday ah. Nabadoon Axmed Maxamed Warsame Dhoore waa fadhiyaa, isaguna odayaashu ka mid yahay. Nabadoon Maxamuud Siciid Yuusuf Dhaaday, Maxamuud Dheera la yidhahda, waa nin odayaasha isaguna muhiimka ah. Aqoon-yahan Mahdi Good Xawle waa fadhiyaa, isaguna odayaashu ka mid yahay. Nabadoon Cabdiweli Maxamed Warsame odayaashu ka mid yahay nabadoonku isaguna. Nabadoon Maxamed Cali Warsame Sheekeeye halkaasuu fadhiyaayo, isaguna waa ragga Garowe saldhigga ku ah. Nabadoon Xabiib Xusi Barre Xaalays safar deg deg ugu baxay oo xagga shaqooyin uu hayay buu aaday, waa la garanayaa Xabiib. Nabadoon Farxaan Abshir Maxamuud, Farxaan Dheeraa la yidhahdaa, waa nin siyaasina ah, aqoon-yahan ah. Nabadoon Cabdi Abshir Cigaal Nuur, isaguna odayaasha nabadoonnada weeye, Cabdi Abshir oo reer Buurtulo hadda jira. Injineer Maxamed Jaamac, Injineer Maxamed Cumar Jaamac Warsame waa ganacsade injineer ah oo obig ragga inoo haya oo Ilaahay barakeeyey weeye. Injineer Mahdi Cabdiqaadir Faarax Qambi isagana waa garanaysaan injineerka. Corneyl Cabdirashiid Cabdixakiim Jaamac Kabtan ina dixin baa isagana ninaasi sigaarka la yidhahda, kabtanna waa la garanayaa. Nabadoon Cabdikhayr Sheekh Yaasiin Maxamuud waa la garanayaa, reer Garowe ninka Sheekh Yaasiin, shiikheenii caanka ah weeye, halkan deganaan jiray. Master Faarax Jaamac Xuseen isaguna waa nin oday oo ganacsada oo shaqaysta, waa fadhiyaa. Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, Xuseen Cabdiraxmaan, ha Xuseen Cabdiraxmaan Xasan, agaasimo weeye, isaguna waa fadhiyaa. Waa doctoorkeennii halkan ka shaqeynayo isbitaalka Garowe haysan jiray baa dhalay, waana nin aqoon-yahan.
Farxad gooniya bay ii tahay maanta kulankeennan oo runtii daaranaa isxog waraysi guud iyo dadku inay waxa weeye madashaan oo kale ku kulmaan. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo oggolaaday dhammaanteen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada shirkan iyo guddigii guud ee gobolka Nugaale, Cumar Maxamuud oo guddoomiyuhu u horeeyo, iyo dhammaan akhyaartiinan soo aqbalay oo maanta inaynu halkan xilligan joogno, innagoo qof walba dantiisii iyo howlihiisii danta caamka uu ka doorbiday. Kelmadaydu aan ku hadlayo runtii 70% dhallinyarada u badan meeshan dadka fadhiya, intoodaasba aan isleeyahay waan mateli karaa. Waxaan bogaadinaynaa shirkan iyo isku duubnida labadaba.
Waxaana soo jeedin lahayn dhowr talo. Talada ugu horreysaa waxa weeye, haddii sidaan oo kale iyo si la midaba dadku iskaga warqabaan, wax badan baa hagaagi lahaa. Wixii hore in laysku canaantana waxaa ka muhiimsan wixii hadda jooga sidii ee looga yeelan lahaa, yool looga yeelan lahaa. Dadka deegaanka u badan ama aasaas ama ganacsi ama siyaasi ama muuqasho baynu nahay. Haddana waxa weeye ma jidho door muhiimah oo runtii dhan walba oo inooga muuqda. Waxaan rajaynayaa guddiga ay ku midaysan yihiin dhammaan Cumar Maxamuud arrimaha baahiyaha annagoo kula shaqaynayno, garabna kula ah, haddana aan rajaynayno inaan wixii tala ah oo muhiima aan u soo gudbinno una soo jeedinno. Qodobka labaad, haddii qof walba doorkiisa ka soo dhalaalo, dee wax ma khaldameen, laakiin qof walba bulshada qeybta oga jiro unbuu oga jiraa. Waxaa jiray dad badan oo aan anoo dadka Ilaahay oo kale oo u qaba gobollada Puntland degan aan qaab kale kula macaamilay, haddana maanta xaggaan fadhiya, marka mansabyana haya. Marka waxaan runtii ay tahay qof walba meeshuu jooga hadduu dee dadku ku matalo, shar iyo khayrba odhan maya, wixii khayra oo wanaaga matalaada waa magac iyo muuqasho. Kelmadayda aan waxa weye halkaan ka soo gudbinayna waxa weeye isku duubnibaa inoo ballana in lala shaqeeyo qof walba oo hallana waa inoo waxa weye waan bogaadinaynaa.
Waa soo dhowaynayaa guddiga Cumar Maxamuud, waa la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay. Wakhti munaasaba oo loo baahan yahay ayay ku soo aadeen. Intaa ayaga ballanqaadkaasaan siinaynaa. Inteena kale waxaa layna ka rabaa waxaasaa naga maqan iyo waxaasaa naga maqnan inaan ku mashquuline, waxa aynu qabsan karno Ilaahayna siiyey inaynu qabsanno. Wax weyn baynu qaban karnaa. Intaa waa intaa halkaa maanta isugu timid. Gabadha waxay tiri baa la islaantii ninkii xoogga weynaayo gabadha ka guursaday waxay tiri, walle hadduusan xaasidnima ku jirin gabadhayda waa ka dhali lahaa, bay tiri. Marka wax weyn baa halkan ka imaan kara haddii la midoobo, haddaynu wada shaqayno, haddaynu tashanno, dalkan oo dhan iyo dadkan oo dhan baan u talin karna. Marka kor ha laysu qaado, kor ha laysu qaado, meel weyn waxa laga fiiriyo. Ilaahayna tawfiiqada hana waafajiyo.